Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tacaala waxaynu galabta wax ka dhahaynaa zakaatu lfitri, dagarasoonkii ama zakadii soonka ka waajibaysay ee daba dhacaysay. Zakaatulfitri baa la yidhaahdaa af carabiga, sadaqatulfitri baa la yidhaahdaa, Soomaaliduna dagarasoon bay u yaqaanaan. Macnaheeduna waxaa weeye waa kafaaro iyo fidyo la bixiyo soonka dabadii, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu kabay khaladaadkii iyo surmaseegtadii ka dhexdhacay Ramadaankeenni. Xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas ayaa asal u ah inuu yahay kafaaro iyo fidyo. Farada rasuulu llahi sal lay wasalam zakaata alfitri طuhrata lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmata lilmasaakiin, faman adaaha qabla asalaati fahiya sadaqaة maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqaة min asadaqaat, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Zakaatu lfitri waxaynu tataabanaynaa dhowr qodob oon ka darayna insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad waa wujuubkeeda, qodobka labaadna waa wakhtigay waajibto, qodobka saddexaad cidday ku waajibto, qodobka afraad cidda laga bixinayo, qodobka shanaad waxa la bixinayo baynu ku kobaynaa insha Allahu tacala. Ama wujuubkeedu waa masala aan muran lahayn cinda ahli ilcilm, muslimiintuna ay ku ijmaaceen, daa'ifa min ahli cilmina ay soo guuriyeen inay tahay wujuubkeedu masalatu ijmaac. Xanafiyada oo kala qaada, saad ogtihiin, waajibka iyo faradka unba ayuu waa waajib, fuqahada kalena waxay dhahan waa farad. Iyagu marka waa iska istilax usuul ay leeyihiin ay kala qaadaan waajibka iyo faradku u noqonaya, macna saa usii badan kuma jiro. Muslimiinta waxay ku ijmaaceen in zakaatulfitrigu ay waajib tahay oy muslimiinta waajib ku tahay, dadka muslimiinta ah. Xilligay waajibaysaa, waqtigay waajibaysaa, waqtulwujuubku waa laisku maandhaafay. Wadaado badan waxay leeyihiin waxay waajibaysaa awala juz'in min guruubi shams, qoraxdu saaday u dhacdaba way waajibaysaa. Qoraxdaana waxaa looga jeedaa habeenka ciidda ah, maalinka Ramadaan u dambeeya gabalka ka dhaca ayay ku waajibaysaa, wadaaddaa odhanaya. Wadaadana waxay odhanayaan habeenka ciidda ah waaga ka barya, awalu juz'in min tuluuci shamsi bay waajibaysaa. Waqtulwujuubka taxdiidkiisu masaa'il fiqi oo farciyaad badan baa ku xidhan, hadda kusii mashquuli mayno. Xilliga la bixin karo zakaatulfitriga waajibta la bixin karo, min awali yowmi Ramadaan baa lasii bixin karaa. Imaamu Shaafici baa ku tegay iyo jamaca min ahli cilm, maalinku Ramadaan bishaba waa la bixin karaa. Ciidda 2 maalmood iyo 3 maalmood ka horna waa la bixin karaa, jamaca min asalaf baa ku tegay, saxaabaana samayn jirtay, sunankaad ku marteen Ibnu Cumar iyo kheyrkii odhan jiray 2 maalmood ka hor baan sii bixin jiray, 3 beri ka hor, maalin ka hor. Ramadaan hadduu bishana waaba la bixin karaa, culamada ku tegay. Waxayna ka duulayeen culummadu shaygu mar hadduu sababkiisa la helo, sabab wujuubkiisa yimaado, shardigiisa oon la gaadhin waa la hormarin karaa, waa la hormarin karaa. Xukumka sharciga ah sababkiisa haddii la helo, waxaa bannaan shardigiisa oon la helinba in lasii hormariyo. Waxaa bannaan intaad dhaarato adoon weli dhaartii jabin inaad sii kafaara gudataba. Waxbaad ku dhaaratay, dhaarta inaad jebisaad rabto adoon fulinin, maadaamaan maslaxa sharciga ku jirinba. Marka adoon jabinin shaygii oon xintigiiba ku dhicin ayaad sii kafaara gudan kartaa. Fidyada Ramadaanko kale waa aragteen, waayeelkii iyo xaamilada iyo murdacadiiba inay sii horumariyaan baa bannaan. Wixii marka ku saabsan zakadii maalka iyadoo mucajala ayaa la bixin karaa. Marka shaygu sababkiisa haddii la helo waa laga hormarin karaa, shardigiisi bay wadadaha ka duuleen, dhib ma laha. Adugu ama Ramadaan dhexdii sii bixi, ama awal Ramadaanba sii bixi, ama Ramadaan hortii intaan dhammaaninba maalmaha u dambaysa sii bixi, waxaa weeye way bannaan tahay. Waxaa wanaagsan in laga hormariyo ciidda tukadkeeda, salaada ciidda ah tukashada laga hormariyo. Marka waqtul wujuubkii iyo waxaynu maray wujuubkii zakaatulfitr. Yay ku waajibtaa? Yay ku waajibtaa zakaatulfitri? Waxay ku waajibtaa saddex shardi ruux laga helay. Ruux muslim ah, ruux muslim ah ayaa la rabaa in zakaatulfitriga uu bixiyo, waajib ku tahay. Nusuustii baana caddaysay, min almuslimiin buu nabigu ku farad yeelay. Xadiidkii Ibni Cumar waad garanaysaa, kii haddaan Umar Ibni Cabaas baad ka qaadanaysaa, tuhratan lisaa'im, lianna kaafirku falaa tahaarata lahu walaa tuhrata lahu walaa gufraana lahu, wax loo dhaafi iyo wax laga tahiri ma jire, waa rijs calaa rijs way wixiisu. Idan ruux muslima ayay zakaatulfitrigu ku waajibtaa.
Shardiga labaad ee laga rabo ruuxa bixinaya zakada waxaa mu'adiga waa in asaguna uu yahay xor, waa inuu yahay, cafwan, waxaan u jeedaa xor inuu yahay. Falaa zakaata, falaa tajibu zakaatu calaa cabdin, addoonka kuma waajibto, waa laga bixiya, laakiin asagu ma saaro. Alxuriya ayaa la shardiya. Waxaa kaloo shardi alyasaaru walghina, alyasaaru walghina, ruux muslima oo xor ah oo haddana hodan oo hani ah. Yasaarka iyo ghinaha huna waxaa looga jeedaa maalinka ciidda ah inaad quutulyoonkaada wax ka badan heli karto, quutulyoonkaada wax ka badan, cashadaadii, qadadaadii, wixii ka soo hadhay hadduuba saac dhan yahay iyo suus, waa lagaa rabaa inaad suuskaa bixiso. Ma aha inaad biil meel kuu yaallo, akoon wax kuugu jiro oo dukaan wax ku yaallo, gurigu kuu bagaataysan yahay. Waxaa loo jeedaa maalinka la ciidayo haddaad cidgalkaadi haysato wax ka badan, waxaa dheerigaa lagaa rabaa inaad bixiso hadduu suus gaadho. Hadduu gaadhi waayana wixii aad awooddaad bixinaysaa, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuur. Idan waa shuruudii mu'adiga, ninka bixinayey. Ruuxa laga bixinayo, asbaabta ruux dadka looga bixiyo iyaguna waa saddex sabab, waa saddex sabab: qaraabanimo, zawjinimo iyo milkulyamiin. Milkulyamiin yacni ruuxii qaraabada ahaa ee kula noolaa, eed nafaqaynaysa, eed biilaysa, hooyada ha noqoto, aabbaha ha noqdo, caruurtaadii ku xiro oo kula noolaa bishii Ramadaan ha noqdo, qaraabo aad bishii wax u tuurayso ood biilaysa ha noqoto. Alqaraaba, sababulqaraaba noocii doona ha noqoto, xagga hooyo, xagga aabbo, barikeenta iyo buryakeenta la odhan jiray, dhankuu doona ha ka yimaado, marba hadduu qaraabo yahay waa sabab keena oo waajibiya in laga bixiyo zakaatulfitrigii. Xadiidkii Ibni Cumarna waad garanaysaan, calaa kalaamin fiihi, adduu sadaqata alfitri canman tamuunuun, calaa raajixna waa xadiid la cuskan karo, xasan ah. Marka dadka aad biishaan, nafaqaysaan, zakaatulfitriga ka bixiya. Marka qaraabanimo ayay dadkaa ku imanayaan. Sababka labaadna waxaa weeye azawjiya, xaaskaada, addoonta aad qabto, waxoo dhan waxaa weeye waxaa laga rabaa inaad ka bixiso zakaatulfitriga. Xataa islaantu hadday xoogo waxoola haysato oy khaniyo tahay, adaa lagaa rabaa, sabiilkeeda uu kugu waajibayey ayaa zakaatulfitrigan lagaa rabaa inaad bixiso. Hal masalon baa laga soo reebaayo, markuu ninkuu faqiir uusan bixin karin zakaatulfitrigii, islaantuna xoogow ay badarku nooltahoy bixin karto, markaa inay iska bixisaa wanaagsan, calaa khilaafin fiiha, calaa khilaafin fiiha. Oo wadaadda odhanaya gebi ahaanba iyado laguma laho, ama khaniye ha noqoto ama faqiir ha noqotee, wadaadkun baa laga rabaa. Hadduu wadaadkii bixin waayana waa dhacday, waa dhacday, saasna wadaaddaa odhanaya. Sababka saddexaad waa milkulyamiin, waa milki addoommadaada muslimiinta eed leedahay. Haddiiba la helo zakaatulfitrigooda waa lagaa rabaa, qaraabadii aad biilaysay waa lagaa rabaa, xaasaskaadii zakadoodii waa lagaa rabaa. Dadka marka waa saddexda: ninkii bixinaya oo laga raba islaamnimo iyo xorriyad iyo alghina walyasaar, dadkii laga bixinayo oo laga raba qaraabanimo iyo zawjinimo iyo milkulyamiin. Saddexdaa iyo saddexdaasay kale yihiin. Iyadoo sidaa tahay, haddaad masaakiin muslimiin kale ku sadaqaysan karto inaad ka bixiso zakaatulfitriga bisha maalinka ciidda, way bannaan tahay, way bannaan tahay, laakiin waa in laysla ogyahay hawsha hawl lagu talagala ay tahay. Intaa waxaa ii soo raaca marka waxa la bixinaya qadarkiisa, shayga la bixinayo qadarkiisa iyo dadka la siinayo. Qadarka la bixinayo nusuustu waxay sheegeen, xadiidkii Ibni Cumar, kii Ibni Cabaas, kii Abi Hurayra, kii Abi Saciid, kulli waxay caddeeyeen inuu yahay saacan min tacaam, hal suus oo raashiina, ama shaciir heed ha noqdo, ama qamadi ha noqdo, ama timir, zabiib, wixii raashiina quutulghaalib ah ayaa la bixinaya. Saacaas waagi hore haddii saac baa la isticmaali jiray, nabiguna ku qoonday ku qadaray. Hadda inagu saac ma hayno, dadkuna badankood ma isticmaalaan. Maqaadiirta casriga haddana waa la isku mandhaafay. 2 kiiliyo rubuc wadaaddaa ku qiyaasay, 2 kiiliya badh niman baa ku qiyaasay, niman ka badiyo 2 kiilo 656 garaam gaadhsiiyeyna waa jiraan, niman saddex ku dhuftayna waa jiraan. 2 kiiliya badha badha dhadhaxaad ayadaad moodaaye, ayadaa lagu daysto. 2 kiiliya badhba calaa shaksi laga bixinayo, calaa shaksi, adiga, xaaska, caruurta, dadkaad beelayso, dadkaasoo dhanba hal 2 kiiliya badh calaa shaksi ayaa la bixinaya. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa masaakiinta iyo fuqarada. Dadka kale looma ogola zakaatulfitrigu. Almasaakiin walfuqaraa, ibnu sabiilka iyo mujaahidka iyo dadkii zakaatul amwaal la siinayey inaan la siinin baa raajixa, oo la siinayo tucmatan lilmasaakiin. Almasaakiin hadduu nabigu sheegayna wax hoosta kaga naban alfuqaraa. Waa meeshii la odhan jiray haddii midkood la sheego kii kale waa diyaar. Ayib, haddii la kala sheegana way kala duwan yihiin.
Haddii midkood la sheegana midkaasaa ku filan weeyaan. Marka masaakiinta iyo fuqarada ayaa la siinaya. Masaakiinta iyo fuqaradu ma curfi baa loo laaban, mise taxdiidkii zakadaa loo laaban, mise taxdiidkii yay su'aal u bannaantahay dawarsi baa loo laabanaya? Waa masala khilaafiya. Curfigana ha loo laabto, ha la yidhaahdo dadka loo yaqaano masaakiin iyo fuqaro ayaa la siinaya zakaatulfitriga. Goormaa la bixinayaa taxdiidan? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan in la bixin karo bacda asalaati wa qabla asalaa, salaadu ciidda dabadeed iyo ka horba waa la bixin karaa. Waa ra'yu jumhuur ahlicilm, xanafiyo, maalikiyo, shaaficiyo, xanaabilo. Wadaado yaroo bacdu alxanaabila wadaahiriya oo ikhtiyaaru Sheekh Islam Ibnu Taymiya ah waxay leeyihiin haddii aan la bixinin zakada ee salaada ka hor, zakaatulfitriga ma aha. Waa in la bixiyo qabla salaati alciid, waa in la bixiyo. Xadiidkii hadda aynu soo marayn Ibnu Cabaas bay ku dhageen, faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, sadaqatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min asadaqaat ayay ku dhageen. Xadiidkaasi waa xadiid xasan cala araajix, laakiin laba wadaad baa la tafaruday oo saduuqiin ah, oo wadaadaha qaarkood odhanayaan waa miman laa yuxtamalu tafaruduhum, lannu xadiidku waa xadiid culus oo xadiid axkaam ah oo waxadaynaya oo taqdiiraad ku jirto oo camal burinaya, camal la saxiix yeelaya. Marka rag culculus oo jibaalulxifd walitqaan ah unbaa laga qadan karaa oo laga taxamuli karaa tafarudkooda, niman baa odhanaya. Calaa ayati xaal, xadiidkaasi waxaa weeye waa inuu xasan yahay iyo raajixa. Xadiidkaasa iyagu daliishadeen, xadiidkaasa iyagu daliishadeen. Ayib, qolyahan jumhuurta ah xadiidka way khasisahayaan, macno mustanbat ah min zakaat alfitri bayna ku khasisayaan. Marka wayna bannaantay leeyihiin in cumuumka iyo xadiidka lagu khasiso macno laga istimbaaday min adilatin wa nusuusin ukhraa. Waxaan bannaanayn waxaa weeye takhsiisu nasi bimacnan ustunbita min nafsihi ayaan la ogolayn. Ama adila ukhraa haddii laga keeno macnaha laga istimbaado waa lagu khasisi kara, wadaaddaa yidhaahda. Sidoona ha noqotee, ruuxa muslimka ha ku dadaalo inuu zakaatulfitriga bixiyo qabla salaati alciid, ciidda ka hor inuu bixiyo, dadkii mudnaa gaadhsiiyo, ayagaas uu gacanta ka geliyo. Haddii xaaje ay timaado ama daruuro cudurdaar yimaado, akhiirku wuu bannaan yahay. Matala waad ka gaadhi weyday, waad halmaantay, dadkii aad siin lahayd baad weyday, nimaad lacagtii u dhiibtay oo tiri raashinka gadoo masaakiinta iga siiba hawshii la daahay. Haddii cudurdaar yimaado iyo xaajo, way bannaan tahay ta'khiirku, lianna xadiidka waxaan ku xambaaraynaa markaa aysan jirin xaajiyo cudurdaar uusan jirin baanu ku xambaaraynaa. In ruuxa macduurka ah laga duwo hayru macduurkana waa asal diinadoo la yaqaana fi lfuruuci walaxkaam asharciya caan ku ah. Ama laakiin ruuxa asagoo bixin kara kas u dibdhiga, masala fiiha nadar weeye. Xadiidkuna waa qabanaya, ragii jumhuurtuna waxaad moodaa in laga xoog badan yahay, waalcilmu cinda Allah. Waxaa ii soo hadhay hal masalo kooban oo ah ku saabsan zakaatulfitriga ma lagu bixin karaa qiime? Qiime ma lagu bixin karaa? Raashin in la bixiyo aan isku ogeyn, lacag ahaan ma lagu bixin karaa? Lacag ahaan ma lagu bixin karaa? Jumhuur ahlicilmi way diidan yihiin oo ma ogolo, laakiin jamaaca min ahlicilmi oo xanafiyadu horkacayaan oo ikhtiyaar Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, wadaaddo dambe mucaasiriin fara badan ay dooranayaan, waa in la qiimeeyo xaajada iyo xaaladda la qiimeeyo. Ruuxa miskiinka ah hadday danta ugu jirto in qiime ahaan iyo lacag ahaan la siiyo, lacagtaa la siinay. Maxaa yeele had iyo goor waxay ahayd ayaga in loo daneeyo, fuqarada in loo daneeyo, ayagaa loo danaynayay. Marka waa in la eego alaxwad walaxwad lilfaqiiri waalmiskiin. Raashinkii aad siisay qamadida ah ama bariiska ama ogaalida aad u dhiibtay, hadduu markiiba suuqa ku celinaya, iyadoo qiimo jaban baa laga iibsan, iyadoo qiimo jaban baa dan lagaga ceshan. Marka wuxuu u qaybsan in yaroo badanaa u qaatay iyo inuu suuga ka dhigtay iyo koosaar iyo danihiisa kaleo ku qabsanaya. Markasay wax ugu qaybsamaan waxna ugu hagaagaan, maslaxada iyo xaajada iyo cadaaladda hala ilaaliyo, kolba miskiinka sida u roon ha la fiiriyay wadaaddaa odhanayaan. Ra'yigaa marka ra'yi aad iyo aad u xoog badan weeye, jamcinaya, ilaalinaya naskii, xaggana ilaalinaya maslaxadii iyo xikmadii ilaalinaya. Naskii bay ilaalinayaanoo waxay leeyihiin haddaan xaajo jirin oy miskiinku u roontay raashinka, raashinkaa la siinaya. Hadday baahiya maslaxo kala jirto miskiinku raashin u roonayna, qiimihii iyo lacagtii baa la siinaya. Labadii marka waa ilaaliyeen qolyaha marka xanafiyada iyo jamaaca min almaalikiya wakadalika alxanaabila iyo jamaaca min almucaasiriin baa ku tegey. Waxaa lagu bushiyey waxaad la timaadeen macna la timaadeen yacuudu cala nasi bilibtaal, yacuudu cala nasi bilibtaal.
Ayib, oo meeshii cayn in la bixiyo ahayd oo raashin in la bixiyo ahayd, wixii qiimaad ka dhigteen. Waxaa lagu yidhi maanan burinin, bal naskii baan ilaalinay oon tawdiifinay oon shaqo gelinay oo waxaan ilaalinay xikmatu shaaric, maqsuud shaaric baan ilaalinay. Markuu ay neefku ama raashiinku dan yahayna asagaa la bixin, markuusan raashinku dan ahaynna maslaxadaa la eegi. Maxaa yeelay aljumuud cala alxarfi waa dhibaato, almughaalaat fi itibaaci almacayna waa dhibaato. Dhexdhexaadkaa sax ah in maslaxad iyo cadliga lagu socdo. Ra'yiga marka waa ra'yi qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ii soo hadhay naqliga. Naqliga asal waxaa weeye zakadu in lagu bixiyo meesha ruuxa musakiga uu joogo. Asalku waa sida. Adiga zakaatulfitriga bixinaya, meeshaad ku nooshahay, ama Nairobi ama xeryaha qaxootiga ama dal ama dibada, dadka masaakiintaad siinaysa zakaatulfitriga. In la naqliyo ma banaano ilaa licudrin wa daruuratin. Fuqaraau lbalad, fuqaraau lmakaan, masaakiinu lmawdic ayaa u xaqnimo badan zakada in la siiyo. Daruuro iyo xaaje waxaan looma rari karo, iyo baahi iyo cudurdaar iyo maslaxo kale oo anfac min maslaxati albalad in la helaaba mooyeen. Dadka meelaha kale jooga soo diray zakawaadka waxaa laga rabaa inay ku qiimeeyaan meeshay joogaan. Kiilada raashinka ah ama 2 kiiliya badhka raashinka ah meeshay joogaan waxay ka ahayd lacagteeda bay soo dirayaan. Dadka Maraykan iyo Yurub iyo joog waxaa la rabaa aysan nakaartaynin oo aysan ku sargoosanin Isli iyo Nairobi. Waxaa la rabaa meeshay joogaan 2 kiiliya bar qiimahay ka tahay waa inay usoo diraan hadday rabaan in laga sii bixiyo, dad kale muslimiin ay sii wakaashaan. Inahaasaan galabta odhan lahaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.